Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga qeybihiisa kala duwan. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaa kusii dhowaanaya gabagabada horyaalkaasi, iyadoo kooxuhu ay ku loolamayaan kulamada horyaalka kaalinta safka hore ugu sareysa iyo kaalinta qeybta ugu hooseysa. 30 kulan ayaa la ciyaaray, 8 kulan ayaana ka harsan, halka kooxaha qaar sida Manchester United iyo Manchester City iyo Liverpool iyo Chelsea ay ciyaareen 29 kulan, balse Arsenal ayaa ciyaarta 30 kulan. Ciyaartooygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Michael Owen, ayaa eedeyn usoo jeediyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isagoo ku tilmaamay inaysan ahayn kooxda ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska. Owen ayaa tilmaamay in kooxda hogaaminaysa horyaalka dalka Ingiriiska aysan ahayn kooxdii ugu wanaagsaneyd. Wuxuu aaminsan yahay Liverpool inay weli tahay kooxdii ugu wanaagsaneyd ee horyaalka dalka Ingiriiska marka lala barbardhigo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, qaabkii ay Liverpool ku socotay, qaabka hadda ay ku socoto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababare Arne Slot iyo kooxdiisa ayaa 19 dhibcood ka hooseeya kooxda Mikel Arteta, waxaana ay ka dhigan tahay in aysan u dhoweyn inay u loolanto horyaalka. Balse waxa uu tilmaamay Owen oo 46 jir ah, kaasoo 300 oo kulan ku dhawaad u saftay kooxda kubadda cagta ee Liverpool intii udhexeysay 1996 ilaa 2004, ayaa weli aaminsan in Liverpool ay tahay kooxda ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska. "Shaqsiyan waxaan aaminsanahay in kooxda ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska inay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool," ayuu yidhi laacibkii hore ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo la hadlayay BBC da wareysi gaar uu siiyey Wayne Rooney Show. "Dadku way ku qosli doonaan oo waxay tilmaami doonaan kooxda Liverpool kaalinta lixaad ayay ku jirtaa, balse waxa ay ka dhigan tahay in marka ay Liverpool hogaaminayso horyaalka, qaabkay u ciyaareysay, bandhigooda iyo hogaankoodu uusan ahayn mid u dhigma kan hadda Arsenal ee ku loolamaysa horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad, 30 kulan ay ciyaarta, waxay leedahay 67 dhibcood, 7 dhibcood ayay ka sareysaa kooxda Manchester City oo kusoo xigta. Balse Manchester City ayaa haysata fursad ay Arsenal kusoo qaban karto oo ah haddii ay guuleysto afar dhibcood laga sarreyn doonaa, walow Manchester City ay hakad gashay iyadoo keliya laba dhibcood laga sarreeyo barbaro lagu celiyey. Arsenal ayaa toddobaadkan la ciyaari doonta kooxda Everton oo ay martigeli doonto sideeda qadar 30 daqiiqo ah Sabtida habeenka Axadda soo galaysa iyo wada ciyaari doona, halka Manchester City ay u safri doonto kooxda kubadda cagta ee West Ham, oo aan labada kooxood ee ku loolamaya kaalinta koowaad ee hogaanka horyaalka. Dhan kale, haddii Michael Owen uu soo weeraray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, weerarku dhankiisu ma joogsan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Eddie Howe, ayaa sheegay in ay tahay go-aankiisa cidda uu ku bilaabayo garoonka iyo cidda uusan ku bilaabin, waxaana uu daafacay Anthony Gordon kulankii Barcelona ay la ciyaareen, iyadoo kulankaasi ay dadka wax falanqeeya ama wariyaasha wax falanqeeya ay falanqeeyaashu ay dhaleeceyn usoo jeedeen. Waxaana ka mid ahaa dadka soo weeraray oo dhaleeceynta usoo jeediyey Alan Shearer oo hore uga soo ciyaaray Newcastle United, Wayne Rooney iyo sidoo kale Roy Keane oo labada Manchester United usoo ciyaaray. Waxayna ku dhaleeceen ciyaartooygan inuusan ahayn ciyaartooy hogaanka kooxda noqon kara. Balse tababar Eddie Howe ayaa sheegay inuu isagu yahay cidda go-aanka, cidda iskale go-aanka cidda ciyaareysa in cidda aan ciyaarin. Si kastaba, Gordon ayaa lagu wadaa inuu ciyaaro toddobaadkan kulanka ay kooxdiisu wajahayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kulanka maalinta Sabtida ka dhici doona garoonka Stamford Bridge. Dhan kale, Reece James ayaa saxiixay heshiis 6 sano ah oo uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo kabtanku uu xaqiijiyey inuusan kooxda kasii tegi doonin. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xaqiijiyey inuu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa laga gaarayo sanadka 2032, waxaana uu noqon doonaa 32 jir xilligaasi. 26 sano ayuu jiraa. Sanadka 2026 ayuu isaga oo jooga ayuu saxiixay 6 sano dheeriya. 2028 ayaa lagu wada inuu heshiiskiisa dhaco oo 2 sano ay ka harsaneed, wuxuuna qaatay inuu 6 sano oo kale kusii sugnaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartooyda kooxda Chelsea lafdhabarka u ahaa ayaa hore isaga dhaqaaqay, sida Antonio Rudiger iyo Andreas Christensen oo labadaba daafac ka ciyaaraya, kuwaasoo ku kala biiray Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana uu diiday ciyaartooygan inuu kooxdan isaga dhaqaaqo oo uu kabtanimadiisa muujiyay, isaga oo kabtanka kooxda Chelsea ah, 6da sano ee soo socotana kooxda sii hogaamin doono. Barcelona ayaa wadahadallo la qaadatay kooxda Manchester City si ay u xaqiijiso sidii ku heli lahaayeen ciyaartooyga reer Norway Haaland, balse durba kooxda Manchester City ayaa iska diiday in 25 jirkan u dhashay dalka Norway ay kooxda ka iibiyaan ama iska iibiyaan. Si kastaba, Haaland ayaa u sheegay, wakiilka Haaland ee Rafael Pimenta ayaa sheegay in wararka lala xiranaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Haaland ay yihiin warar aanan dhamaystirnayn, waxauna sheegay in kooxda ciyaartooygaasi uu qandaraas kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartooyga Newcastle qadka dhex uga ciyaaray ee Sandro Tonali oo 25 jir ayaa lala xiranaya Manchester United, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda ay dareynayso. Manchester United ayaa doonaneysay in ciyaartooygan ay hesho bishii January suuqa kala iibsiga, balse ciyaartooygan ayaana laga fasaxin, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilligaasi ay sidoo kale dareynaysay in ciyaartooygan ay qaadato. 25 jirkan ayaa heshiis 2009 gaaraya kula jira kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaana uu suurtagal noqon karaa hal sano kale oo dheeri ku darsado, balse Newcastle United ayaa dareynaysa in ciyaartooygan ay iibiso, waana sababaha kooxda Manchester United ay u dareynayso. Manchester City ayaa sidoo kale.
Ku jirta kooxaha ku laalamaya helista ciyaartooygan u dhashay dalka Talyaaniga. Dhanka kale, Manchester United ayaa waxay danaynaysaa ciyaartooyga 21 jirka ee dalka Portugal u dhashay ee qadka dhexe uga ciyaara West Ham uga ciyaara, waa Mateus Fernandes, kaas oo doonaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Tababarihii hore kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa lagu wadaa inuu isaga dhaqaaqo booska ama darajada uu ka haysto kooxda Red Bull, oo Red Bull Global uu ka yahay head coach uu u yahay dhanka kubadda cagta markay timaado. Waxaana lagu wadaa inuu macalimada kusoo laabto. Waxaa aada loogu badinayaa inuu qaban doono xulka dalka Jarmalka kadib koobka adduunka 2026 ee ka dhici doona dalalka Mareykanka iyo Canada iyo sidoo kale Mexico. Markuu soo idlaado ayaa lagu wadaa inuu noqdo tababaraha xulka dalka Jarmalka, maadaama uusan doonayn tababaro heer kooxeeda sida hore looga soo wariyay, isagoo gaar ahaan horyaalka dalka Ingiriiska koox aan Liverpool ka ahayn uusan macalin u noqon doonin. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa daneynaysa inay iska iibiso ciyaartooyga reer Argentina ee weerarka uga ciyaara Julian Alvarez oo 26 jir, kaas oo lagu wado inuu kooxda isaga dhaqaaqo. 85 milyan ayuu ku fadhiyaa qiimo ahaan, mana ku ogolaan doonto qiimo ka yar sida ay shaacisay Atletico Madrid. Waxaana lagu wadaa ciyaartooygaasi in ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo daneynaysa inay xidigaasi la wareegto. Dhan kale, kooxda Inter Milan ayaa qorsheynaysa ciyaartooygeeda Alessandro Bastoni, 26 jir, iyo sidoo kale ciyaartooy qadka dhexe uga ciyaara Nicola Barella, 29 jir, inay isaga dhaqaaqaan xilli ciyaareedkan. Waxaana lagu wadaa in ay kooxda dalka Talyaaniga daneynayso in ay fasaxdo haddii qiimo macquula labaduba ay ku hesho, sida ay weerinayso jaridda Gazzetta dello Sport ee kasoo baxda dalka Talyaaniga. Maareeyaha kooxda kubadda cagta ee Napoli Giovanni Manna ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Napoli aysan dalab saxa u helin ciyaartooyga Scott McTominay, xitaa wadahadaladiisuna aysan ahayn kuwo hore usii socda oo qandaraas cusub uusan kooxda ugu saxiixin. Napoli directorkeeda Mana ayaa sheegay in oo ka warbixinayay isagoo la hadlaya Sports Media oo kana warbixinaya Scott McTominay ayaa sheegay in ay jiraan xogo badan oo Talyaaniga ah oo ku warinaya kooxdan horyaalka dalka Talyaaniga daafacanaysa Napoli inay ka shaqeynaysa inay qandaraaska u kordhiso Scott McTominay, balse Mana ayaa qiray in wadahadaladu ay weli aysan ahayn kuwo horumarsan oo aan horay u gudbin. Wuxuu yidhi: Scott McTominay waa ciyaartooy muhiim u ah, wuxuu u yahay muhiim kooxda kubadda cagta ee Napoli, waxaana uu ku sugan yahay kooxda Napoli. Wuxuu caddeeyey inuu doonayo inuu kooxda kusii sugnaado, waxaanuu ku nool yahay magaalada Napoli oo uu aad u jecel yahay. Waxaa qandaraaskiisa ka haray muddo 2 sano ah oo uu kusii sugnaan doono kooxda. Waxaan ka wada hadlaynaa sida ay suurtagal ku tahay xaaladan in qandaraaskiisa la kordhiyo oo heshiiskiisana kor loo qaado. Napoli ayaa hadda darajada saddexaad ama kaalinta saddexaad kaga jirta horyaalka dalka Talyaaniga, waxaana ay bishii January lasoo saxeextay ciyaartooyga Alisson Santos, kaas oo bandhig wanaagsan sameynaya horyaalka dalka Talyaaniga oo uu gool laba gool ka dhaliyey afar kulan horyaalka dalka Talyaaniga uu ka ciyaaray. Gabdhaha dalka Australia ayaa naqday gabdhihii ugu horreeyay usoo baxa koobka adduunka. Australia ayaa naqday dalkii ugu horreeyay ee usoo gudba koobka adduunka ee haweenka ee lagu qaban doono dalka Brazil, waxayna 2-1 kaga adkaadeen gabdhaha Waqooyiga Korea. Waxay natiijadaas ku xaqiijiyeen in ay Asia Cup semifinalkii ay ciyaaraan. Afarta kooxood ee semifinalka usoo baxdo ka cadeynayaa in ay si toosa ugu gudbi doonaan koobka adduunka. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ugu dambeeyay isboortiga. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xir channelkan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaantiin daawashada iyo ku xirnaanta channelkayga.